Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi iyo garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Gabiley ayaa maanta magaalada Gabiley ku qaaday dacwadihii racfaanka ay ka qaateen dadkii lagu soo qabtay qaadkii wakhtigii koobnaa Somaliland laga mamnuucay. Maxkamadda racfaanka ayaa qaarkood sii daysay dadkaasi, qaarna ka dhintay xukunkii horey loogu xukumay. Sidoo kalena waxay ganaaxday gaadiidkii qaadka lagu siday oo dadkii lahaa dib loogu celiyey. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac Dhiblaawe, gudoomiyaha ururka qaranada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi ayaa ka warramay dacwadaha ay Gabiley ku qaadeen maanta, waxaana hadaldoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dacwadihii 29 dacwadood ayaa la dhegaystay oo dhammaantood la dhammaystiray, ama ha la sii daayo, qaar waa la xukumay, qaar waa la sii daayey, qaar xukunadii hore la ayiday, way kala duduwanaayeen. Dacwadaha ay maxkamaddu gashayna noocyadoodu, tiradoodu 29 dacwadood ha ahaato, laakiin dadka ku eedaysnaa ee rafcaanka soo qaatay lambarkooda aad buu u badnaa oo dad fara badan oo 30 40 gaadhaya ayay ahaayeen. Dacwadahaasina way kala duduwanaayeen waxyaalaha ay ku eedaysnaayeen iyo xukunadoodu ku dhacay. Dil baa ku jiray oo kiis dil oo culus baanu maanta halkan ku gallay oo aanu qofkii xukunnay kadib markuu qiraal noqday, markhaatiyana aanu ku kaabnay. Kiiska culus ee dilka maxkamadda racfaanku maanta way ku dhawaaqday. Kiisaska waxaa ka mid a kufsi, waxaa ka mid a khamri ka ganacsi, waxaa ka mid a dacwadihii qaadka oo maxaanku idhaahdaa baabuurtiina dadkii loo celiyey, ganaaxna la saaray, iyagiina xukun iyo ganaax la isugu daray, xadhiggiina laga khafiifiyey. Dhaawac baa ku jiray. Waxaa kaloo iyaguna halkan dee nagala howlgelaya oo iyaguna dacwadaha galay qareenadii oo guddoomiye ururka qareenadu waa ka halkaa fadhiya hadlayey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii hawl wanaagsan oo ah aanu arko inay mas-uuliyadna saaran iyo waajibkii aanu u idmanayn oo aanu mar walbana samayno oo maxaanku idhahda aanu ku faraxsanay inaanu dadka iyo dalka u shaqayno, maadaama si aanu ugu fududayno aanu maxkamadaha, maxkamadda racfaanku ay oo maxkamadda wareegta dadka way u fududaysaa oo goobahooda ayay ugu tagtaa, hadday ciqaab tahay iyo hadday madani tahayba. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley oo shaqadiisa maxaan ku si raganimo iyo kartiya u wada.
Halkan maanta usoo baxnay adeega maxkamadda guurguura oo halkan loogu soo baxay 29 dacwadood si dadka uga yaraado aanay waqti badan iyo kharash uga bixin. Ee gobolka Gabiley maxkamadda ugu soo baxday waxaa la galay 29 dacwadood. Anagu urur ahaana waxaanu bixinaynay adeeg sharci oo bilaasha si aanu dadka ugu tabarucno.
Waxaa laga go-aan gaadhay 29 dacwadood. Dee waajib baa la gutay oo waxa weeyaan dee waajibna saarnaa weeye. Toddobaadkan ugu mashquulka badnayd baanu ahaa malaha bishan ugu dambeysay. Wax waa la xukumay dadkii, xorriyaddii baa loo celiyey, saasunbay owalna ahaydun. Waxaanan u mahadnaqayaa dee runtii dadka safarka soo galay ee garsoorayaasha iyo guddoomiyaha hogaaminaya iyo qareenada weliba.
Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo tiimka uu wato ee ka yimi gobolkii Hargeysa oo maanta noogu yimi shaqo aad u culus halkan u yimi. Runtii shaqadii halkan u yimaadeen oo aada u ballaadhnayd waxay iskugu jirtay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah dacwadihii racfaanka laga qaatay ee maxkamaddan gobolka degma Gabiley ay hore u xukuntay inay racfaankooda halkan ku dhegaystaan, maadaama inay dadku awoodi lahayn inay gobolkii Hargeysa intay tagaan, maxkamaddu iyadaa u fududaysay, iyadaana halkan ugu timi. Arrinta labaad ee runtii guddoomiyaha uu u socday iyana waxay ahayd kormeer bahdan garsoorka ee gobolka inuu xaaladooda iyo shaqadooda iyo nidaamka ay u shaqaynayaan iyadana uu kuurgal ku.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley ayaa intaasi kadib soo kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Gabiley, waxayna taliyaha jeelka ku ammaanay nadaafadda iyo sida uu ula dhaqmay maxaabiista jeelka Gabiley ku jirtay.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley. Saaka oo Khamiisa iyo shalay oo Arbaca ahaydba shaqo badan oo xagga maxkamadda racfaankaabaa ka socotay gobolka oo saaka noo soo gabagabowday si nabada.
Halkanna wuxuu u yimi xabsigii si wada jira aanu u eegno nolosha iyo maxaabiista cabashooyinkooda iyo indhaindhayn aanu uga dhex yeelano xabsiga gudihiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha xabsiga Cabdirashiid oo nin dhalinyara oo runtii nadaafadda iyo dadaalka xabsiga ka muuqda uu isagoo hormood yahay, iyadoo dhammaan ciidanka asluubta ee meesha joogaana ay yihiin dad howlkara.
Iminka halkan aanu ka hadlaynana waa xabsigii Gabiley dhexdiisa oo aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley aanu gudihiisa gallay, aanu qaybtii dumarka gallay, aanu eegnay xaaladooda nololeed iyo xaaladooda caafimaad iyo halka ay seexdaan aanu u kuur gallay, iyadoo xeerka nidaamka garsoorku igu waajibinayo guddoomiyaha maxkamadda racfaan ahaan inaan kormeer ku sameeyo xabsiyada. Gudahaanu gallay, waxaanu ku soo aragnay dad ay nolosh maxaabiis xukuman, balse ay noloshooda aada u fiican tahay, caafimaadkooda aada u fiican yahay, xaaladooda nadaafadeed ay aada u fiican tahay, rag iyo dumarba.
Waxaan weydiiyey inay wax cabashaa qabaan, dhinacay u tahay toonna wax cabashaana imay sheegin. Aad iyo aadna waxaan guud ahaan ugu mahadnaqayaa ciidankan asluubta ee ka howlgala xabsigan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.